Kadib 50 maalmood oo Bariga Dhexe uu ku jiray xaalad colaadeed oo dunida oo dhan saamaysay, Iiraan waxay si rasmiya ugu dhawaaqday in ay furtay marinka Hormuz. Haddana dib bay ugu laabatay go'aankaas oo meesha way ka saartay. Waxaa jirta in ay weli jirto loolanka ugu xooga badan ee marxaladan taagan. Furitaanka Iiraan ee bilowgii ee Hormuz iyo tallaabadii ay dib ugu xirtayba waa laba arrimood oo bannaanka u soo saaray sida Iiraan ay u tahay awood aan la dhayalsan karin iyo dowlad gacanta ku haysa halbowlaha dhaqaalaha ee caalamka. Tabintan waxaynu ku eegaynaa afar qodob oo Iiraan kaga adkaatay Maraykanka kuna jebisay qabkii isla weynidii iyo damicii uu Trump ku baadigoobayay inuu ku noqdo halyey taariikhda iyo sooyaal ku galay inuu burburiyey dalkii ugu weynaa ee mandiqada Bariga Dhexe, Israa'iilna ay u arkaysay cadowgeeda ugu weyn.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Isdifaaciyaadka iyo weeraradii dalalka Khaliijka. Arrimaha keenay in Trump uu ku jabo dagaalkii Iiraan waxaa kow ka ahayd in markiiba aan laga sii fakerin, lasii qorshayn ama aan lasii qiimeynba jawaabta ka imaanaysa dhinaca dowladda Iiraan oo ahayd awood aan indhaha laga qarsan karin oo ka dhisan mandiqada aan deganan ee Bariga Dhexe. Dilka madaxweynta iyo foolaadkii dalkaas hoggaanka u hayay waxa uu Maraykanku u arkay inay ahayd guud aal u weyn iyo jug gaarsiin karta dalka Iiraan, balse soo rogaal celintii Tehraan waxa ay noqotay tallaabo dhulgariir ku samaysay qaabaysanka gobolka. Faktii hore Iiraan waxay weerar ku ekeysay saldhigyada Maraykanka ee gobolka iyo guud ahaanba dalalka gobolka ku yaalay. Waxay duqaysay xarumo muhiima oo Khaliijka ah. Askarta Maraykanka ee muddada nabadda u deganaa ayaa waayay geed ay gabaad ka dhigtaan iyo goob ay ku helaan ammaan laysku halayn karo. Xaalkuna waxa uu noqday mid ka sii diray oo sii adkeynaya dhinaca Maraykanka. Wadamada Khaliijka, reer galbeedka ee tamashlaha ay u tegi jireen kuna samayn jireen maalgashiga aadka u ballaaran waxay noqdeen goob ay sida dhibicda roobka ugu daadanayaan gantaalaha dabku ka kacayo ee laga soo ganayo buraleyda dalka Iiraan. Gobolka oo dhan ayaa isla oloray. Waxaa gubtay daarihii dhaadheeraa ee Khaliijka. Shidaalka guud ahaan ayaa istaagay, duulimaadyadu way joogsadeen, diyaaradihii tirada badnaa ee madiqada kaga gudbi jirena gebi ahaan waxay noqdeen kuwa aan maalmo noqon. Diyaaradihii dagaalka ee Maraykanku waa ay burbureen, raadaaradii lacagta aadka u badan laga bixiyena waxay noqdeen kuwo shaandha ah oo aan waxba iska difaaci karin. Tani waxay Iiraan u ahayd tallaabadii labaad oo looga adkaaday Maraykanka, kuna tusay inay tahay quwad awood iyo dal haya daafad xooggan oo aan la yeelsan karin oo daafaca gees ilaa ka gees. Dunida waxaa laga wariyey wacdaraha Iiraan samaysay oo dad cusub ayaa jumhuuriyaddan u aqoon ayaa magaceeda bartay dharaarihii uu gulufka gobolkan ka socday. Gantaallo cusub iyo hub aan Iiraan horey loogu ogeyn ayaa iyana qabsaday warbaahinta caalamka, waxaana muuqatay in Iiraan ay haysato agab xooggan oo ay kula dagaalami karto dhammaan quwadaha kala duwan ee caalamiga, gaar ahaana Maraykanka oo sulubka u qaatay sidii uu saaxadda dalkan uga saari lahaa ama usoo afjari lahaa. Xiritaanka Hormuz, hubkii halista badnaa. Iiraan kuma dagaalamin hubka baaruudda wato oo keliya, balse waxa ay heshay goljilic iyo goob dunida oo dhamme ay ka nugushahay, waana marinka Hormuz. Goobtan 30-ka kilomitir ayaa noqotay awooddeeda meel ay ku muujiso iyo halbowle ay dunida oo dhan ku cadaadin karto. Xiritaankeedii waxa uu dunida oo dhan ku yeeshay saameyn aada u xooggan iyo dhaqaale burbur caalamka oo dhan uu la kulmay maalmihiina dhaafay. Laga soo bilaabo Yurub, Afrika ilaa Asia ayaa isku mar laga wada dareemay xiritaanka gacanka. Dunidana waxaa ka dhacay shidaal yaraan iyo gaas yaraan halis geliyey habsami u socodka howlaha dunida. Tan oo keliya maahane, Iiraan in ka badan 30 20,000 oo badmaax ayaa ku xayirmay aagaarka Hormuz iyo badda Cumaan, iyaga oo geli kari waayay dekedihii ay doonayeen ee dalalka Khaliijka. Sidoo kale canshuur ayaa lagu soo rogay maraakiibta, taasoo dhaqaale burbur ku ahayd dhinaca iyo weliba sidoo kale maraakiibta ciddaas kale. Kala shakigii ganshanbuurta NATO. Iiraan siyaabo kala duwan ayay ula dhaqantay wadamadii caalamka, waxayna kala xadiday xulafadii mar midaysnayd ee gaashaanbuurta NATO oo ah kan isbahaysiga ugu weyn ee dunida ka jira. Tallaabadii ay xiriirka kula samaysay Faransiiska, Italy iyo weliba sidoo kale reer Yurubta kale waxay Tehraan ka rogtay culays aada u xoogan oo sabab u noqday in dalalkan ay soo geli waayaan safka Trump, kana maquurtay in meel gantaalahooda ay kala ridaan Maraykanka. Dalalkan Iiraan waxay u sheegtay inaanay wax halisa ku ahayn dhankooda, u ogoshahay in ay la macaamilaan, halkaana ay ku daabushaan mar Hormuz wixii shidaale ay u baahan yihiin. Taasi waxa ay abuurtay in gebi ahaanba shakiga ugu weynaa uu soo dhex maro isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. 2018-kii heshiiskii la galana waxay sheegteen in Maraykanku uu ka baxay. Tani waa siyaasad lagu tilmaamay qaangaarnimo diblomaasiyadeed oo ka timid Tehraan, sabab noqon noota inay ku guulaysato codkii tirada iyo tamarta badnaa ee reer galbeedka. Howlgelintii kooxaha mixwarka loo yaqaano. Iiraan dalalka kale ee adduunka Waxay kaga duwan tahay inay leedahay kooxo u daabaan oo deecad u ah, ayna howlgeliso xilligii ay u baahato. Gulufkii kooxda xisbigu ka furtay dalka Lubnaan waxay Iiraan ka qaaday culays ballaaran oo ka soo daari lahaa duulimaadka dalkeeda uga imaanaya Israa'iil, oo qayb ka ahayd duulaanka dalka lagu qaaday. Jihada Lubnaan ayaana noqotay cid ka mashquulisay duulaan ballaaran oo Israa'iil ay waday. Kooxda Xisbullah waxay muujiyeen sida ay yihiin kuwo markasta u taagan inay difaacaan dowladda ay taageerada ka helaan Iiraan. Waxay qaadeen dagaal ka duwan kii sanadkii 2024-kii. Culayska ku dhacay Tel Aviv waxau noqday mid Iiraan u yeeshay laba faa'iido oo ah inay ka mashquuliyaan dowladda dagaalka ku haysay iyo in gantaaluhu si toos ay u gaarayaan gudaha Israa'iil. Sidoo kale, hanjabaadii Xuutiga ee ku wajahnayd inay xirayaan Baabul Mandab, oo ah halbowlaha labaad ee dhaqaalaha adduunka, ayaa iyana ahayd cadaadis kale oo ku yimid Maraykanka, isla markaana dalalka Khaliijku ay ku cadaadinayaan inuu qaato go'aan gebi ahaanba gacmaha lagu qabanayo dhinaca iyo Israa'iil. Arrimaha marka laga hadlaya, waxaa soo baxaya oo kale sida Iiraan ay u tahay dowlad ka guda weyn, ka miisaan culus, kana macno ballaaran intii laga filayay, sidoo kalena dib loogu laabtay xisaabaadka. Casharada laga bartay dagaalku waxa uu noqon doonaa in mar kale ay dib u qaamayn doonaan gobolka, abuuri doonaan xulafooyin cusub, diiwaanka sooyaalka Bariga Dhexana mar kale ay gelayso isku dhafka dhinacyada siyaasiga ahi sida uu u jaangoynayo mustaqbalka abadiga ah ee gobolkana. Iiraan marka laga hadlayo soo bandhigidda awooddeeda oo keliya halkan ugama ay tegin, waxay kaloo qaadatay tallaabo dhif iyo naadir ku noqon doonta gobolka oo ah cidda hogaaminta yeelanaysa. Benjamin Netanyahu iyo Israel waxa ay loolan xooggan ugu jiraan inay noqdaan cidda kama dambaysta ee gaaraysa go'aanada mandiqada Bariga Dhexe, laakiin taas hadda halkan kama muuqato oo adkaanshaha ay ka guulaysatay dhinaca iyo weliba sidoo kale Maraykanka Iiraan oo dagaalkan sida hadduu ku istaagaa waxay iyaga uga dhigan tahay inay joogaan gu'soore wanaagsan oo dagaalka oo dhan ay guushiisa ku helaan. Tehraan inkasta oo la burburiyey, haddana waa quwad ballaaran oo weli ah cidda ugu xooggan ee dagaalamaysa. Tabin kale ayaynu ku eegaynaa qaawintii Iiraan ee quwad weyntii Maraykanka iyo sida uu Trump u dareemayo weli culays nafsiyana iyo fadeexaddii ugu xoogganaa waa in quwaddii Maraykanku ku faanayo oo dhan halkan lagu qaawiyey. Madaxweyne Trump bilowgii dagaalka waxa uu qorshaha ku darsanayay inuu si fudud usoo afjari karo hoggaanka dalka Iiraan. Afar hadaf ayuu dagaalka u galay: burburinta gantaalaha dalka Iiraan, joojinta maadooyinka la bacrimiyey ee uraniumka, bedelidda xukunka iyo weliba sidoo kale in meesha laga saaro waxa ugu yeeray kooxaha mixwarka ee ay taageerto dowladda Iiraan. Laakiin waxaasoo dhan maanta dagaalka oo joogsanaya, Trumpna uu nabadda baadigoobaya, ma aha hadaf iyo qaaya la xaqiijiyey. Macnahana waxay ka dhigan tahay in ku dhowaad 60 maalin oo dirir dagaala ay socotay, Trump inuu qaadanayo guuldarro abadiya oo ku dhacaya dhabankiisa iyo sumcaddii ciidanka Maraykanka ama dalka oo loo arkayo quwadda ugu weyn ee caalamka, laakiin la loolamay oo la baratamay, siyaasad ahaanna ay ka adkaatay Iiraan oo 40-kii sane ee lasoo dhaafay dhexda kaga jirtay waa aan u wanaagsanayn oo cunaqabataynuhu ay foolaad yihiin. Dhacdooyinkan oo dhan waxayna muujinayaan quwadweynaanta oo keliya, hubka badan ee la haysto, ciidanka iyo miisaaniyaddu inaysan hayn waxaa jaan goynaya xaqiiqada dhulka ee ay taa ka duwan tahay. Trump waxaa si weyn hadda loogu haystaa gudaha Maraykanka oo ah in Donald Trump go'aanka dagaalka isagu uusan qaadan ee Benjamin Netanyahu oo keliya lagu qanciyey, taas oo Maraykan gudihiisa caqabadii ugu weyneyd ee Trump uu wajahayo uga dhignaanaysa.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.